Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aada uga barateen barnaamijyo teela meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aada uga barateen barnaamijyo teela meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saraakiil ciidanka Maraykanka ka socda elaboorka magaalada Muqdisho shir kula qaatay, saacado badan qaatay. Warbixin ayaan kaga hayaa shirkaasi hadduu Ilah yihahdo. Shirkii maamul goboleedyada saddex geesoodka Baydhabo oo halkaasi warmurtiyeed ka soo saaray iyo wadatashigoodii, warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba a joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda oo loo sababeeyey waqtiga dowladda ee sii dhammaanaya, waxaa la boobayaa dhulalkii dowladda degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la doodayaa dhulkii danta guud oo ay saraakiil ciidanka booliiska Soomaalida ay boobayaan. Waxaa la boobayaa iskuullo magaalada Muqdisho ayaa la boobayaa. Baaqyadii ay dadka soo kala dirayeenna waa in la wadaagi doonaa. Marka soo dhawaada, videoga noo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabay. Marka hal mar intus horta iskuulkaas waa ujeediin, qofkii ku yaalla akhri kara waa kaas, qofkii rabana waa usoo diraa. Waa Xamar Border School. Waxay yidhahdeen, "Mudane madaxweyne, naga badbaadi dhulboobka." Waxay yidhahdeen, "Our school not for sale." Iskuulku beec maaha. Bal warkeyga si fiican udhegeysa, dadka qaar oo inaan usoo dhaweeyo. Iskuulkaasi waa la boobayaa, waa kaas. Iskuulkaas waa la boobayaa, dadaa boobaya. Dadka boobayana waa la yaqaanaa, dowladduna way taqaanaa. Waktigan oo kale waa waqtiyada kala guurka. Haddii la rabo waa lagu xirayaa, haddii la rabo waa lagu dilayaa, haddii la rabo dhula oo degmooyinka la dhacayaa, dhulalkii danta guuda la dhacaya. Intaba dadku cabashay wadaan. Cabasho waxaa laga faa'iidaysanayaa kala guurka. Marka anaguna cabashadan gudbinayna. School not for sale waa mar labaadaan leenahay, dowladduna waan leenahay. Cid walba waxaan leeyahay, ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin. Yaa brito lagu xirin, yaan brito maxkamad lagu geyn. Anigu waan ogahay Farmaajo waa tegayaa, Farmaajo ma soo noqonayo ayaa la iska dhaadhiciyey, laakiin waxaa inii sheegaya inuu soo noqonayo. Dadka waxaan boobayana ay maxkamad mari doonaan. Waxa dhulkan loo boobayo waa waxaasoo dhan, inuusan Farmaajo soo noqonayn. Waxa dadku ay sheegayaan waa sidaas. Marka waxaan leeyahay, dadka danta guud iyo iskuullada dhacaya ha laga daayo dadka. Waxaa waaye cabashadu waa taas, qof walbana waa usoo gudbinaynaa. Ilmihii agoonta iskuullada dhiganayaan haddii la boobayo oo la dhacay oo meel iskuul ahayd uu ninka leeyahay meeshan waxaan ka dhisanaya oo kambaniyaal iyo waxaan keensanaya iyo dukaane iyo shoobinaan ka dhigaya, dowladdu arrimahaas inay ka hor tagto ayaa muhiimsan. Xeeralyaha guud ee qarankana waxaan leenahay, shaqadaada waqtigii ugu baahneed waa hadda. Ilaa dowladdu ay maalin u dhiman tahay 8-da February ilaa inta laga gaarayo, waa in dad badan xabsiyada ay tagaan, waxay ku kaceen oo dhanna lasoo qabtaa. Marka arrintaasi halkaas ugu gudbaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaantiina ma arag, arrintaasaan ku mashquulay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan rabaa in aan arrinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u galo iyo saraakiisha Maraykanka ka socda ee ku shurma maanta ku shiraya ama adaati ku shiray eelaboorka magaalada Muqdisho, oo sawiradooda in la wadaagi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaasi waa arrin Maraykanku uu ka dambeeyey, laakiin dowladdu ay og tahay, sida aniga aan rajaynayo, dad badanna ay la qabaan in ayaan dhowey dowladdu ay soo saartay. Horta sawirka intu sawirku waa kaas, Madaxweyne Farmaajo kaas. Nimankan dhanna waa ciidan aujeediin oo kuwaas waa saraakiisha ciidanka Maraykanka. Arrintaasi qof walba waa u yahay, Dowladduna ayaan dhaweeda ka hadashay. Waa inii soo wadaa. Marka videoga noo share gareeya haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasi waxyaabahay ku dhacday oo dhan waan sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan iska caado, cid walba way ogtahay. Adigii daawanaysa waa ogtahay, aniga waa ogahay waxa magaalada Muqdisho ka dhacaya. Saacadahan ugu dambeeya xafiisyada dadka waa laga ceeriya, dad cusubaa la keensadaa oo helo iyo qaraabo u dhow. Marka warbixin dhammaystiran aan kaga hayaa la kulankan madaxweynaha iyo saraakiisha Maraykanka ay codsadeen in madaxweyne Farmaajo ay la kulmaan isaga shakhsiyan ay ula kulmaan. Dad badanaa ka fal celiya maantoo dhahaya aw saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma loo baahna, ma loo baahna. Waxyaabaha ay nimankan u codsadeen madaxweynaha inay la kulmaanna warbixin dhammaystiran aan kaga haya. Marka videoga share gareeye, quorumka noo bixiye. Diyaaraddeena waxaan u kaxayn doonaa Baydhabo. Baydhabo saddexdii nin way shireen, go'aanay qaateen, war murtiyeeday soo saareen, waxyaabo badanay isku xirxireen oo ah in saddexdooda aysan noqon markay Muqdisho ay yimaadaan isla galabta gelinka dambena inay soo dhoofaan la rajeynayaa, si berita magaalada Muqdisho shirkii wadatashiga ugu furmo. Marka already Qorqor saakuu tegaysaa inii sheegay. Isla markii shirkii way soo tashteen, waxay sheegeen in loo baahan yahay si ugu dhaqsiyaha badan. Siiba Qorqor wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare dowladdu ay soo dhiso sida ugu dhaqsiyaha badan, in loo baahan yahay fulin. Cid walbana way ogtahay, adna waa ogahay, adna waa ogtahay. Fulin waa loo baahan yahay. Qorshaha socda ee dowladdu maaha madaxweynaha. In madaxweynaha uu go'aan qaato, Mahad Guuleed uu officials uga dhawaaqo oo wasiirro cusub la soo dhiso, in ra-iisul wasaare cusub lagu dhawaaqo, waxaasoo dhan waa muhiim. Maxaa yeelay fulin ayaa loo baahan yahay. Qorshaha dowladdu iyo maamul goboleed ay ku heshiiyaan ee doorashooyinka waxaa loo baahan yahay fulin wax la yiraahdo. Fulintaas oo ah sida la dardargeliyo. Madaxweynaha howlo badan uu leeyahay, maantana kama dowreegi karo, Baydhabo ma aadi karo, xagga ma aadi karo, howlo badan uu leeyahay. Marka fulin iyo dadkii dhaqaajin lahaa waxaa loo baahan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha loo baahan yahay, wasiirka amniga loo baahan yahay, maaliyadda laftigeeda waa loo baahan yahay. Marka wax badanaa u baahan in la dardargeliyo doorashooyinka. Marka waxaan rabaa inaan qof walba sidaas aan u caddeeyo. Marka waxay soo saareen ama Qoorqoor uu caddeeyey in dowladda madaxweynaha laga codsanayo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ra-iisul wasaare uu soo magacaabo. Aan siigalo Baydhabe. Shirka wiraan saacado qaatay ayay ku lahaayeen aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantahay Cabdifataax Jaamac. Dhammaantii waa inu wada salaamay. Dadka komediyadooda inaan fiiriyo waa jeclahay. Dada kor waxay ga soo qoreen komediyada akhri. Komediyada maxay sheegayaan haddaan akhrino? Waxba ma sheegayaan, annaga waqti naga luminayaan. Qofka qoraalkiisa ma sixi karti, qof walba qoraalkiisa ma sixi karti. Marka waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay qof walba oo daawanaya, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyarada iyo gabdhaha iyo dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Videoga noo share garay ininkoo mahadsan. Videoga horta share garay, quorumka noo buuxiye. Quorumka noo buuxiye, quorumka buuxiye horta, quorumka buuxiye. Dadka waxay leeyihiin quorumka buuxin. Anigu waqti ma hayo, waqtigaa igu yar oo ku qasbanahay inaan iska socdo oo hore u dhaqaaqo barnaamijka. Marka waa mahadsantihiin. Videoga noo buuxiya ama quorumka noo buuxiya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, dadka videoga share garaynaya waa dareemi karaa, waana mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay ha soo bataan. Dadku qaar waxay leeyihin guddoomiye noo jooji warka, dadku ha soo bataan. Waa mahadsantahay. Marka anyway, labada qodob ugu muhiimsan waxay tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo elaboorka magaalada Muqdisho maanta saraakiisha ciidanka Maraykanka halkaasi shir kula lahaa. Shirkaasna iyaka ay codsadeen madaxweynaha inay la kulmaan. Maraykanku waa kaalin weyn ayuu ciidamada Danab uu ku leeyahay lamber 50 Oo diyaarado iyo saanad iyo wax walba, tababar iyo ayuu ciidanka Danab la garab taagan yahay, iyagoo labada ciidan ay isku xiran yihiin, ciidamada maraakiibta badda joogta ee Maraykanka iyo ciidamada xagga jooga oo diyaarado ay qayb ka yihiin, helikobtaro iyo maxaa la diyaaradaha oo ku socda remote controlka oo basaasa deegaanada Al-Shabaab ay ku jiraan. Marka kaalin weyn ayuu Maraykanka uu dowladda Soomaaliya ku leeyahay. Marka waa muhiim, waxyaaba badan oo jira aysan bulshada ogeyn ayaa jirta oo ay dad badanna ku dhaqmaan. Waxaa bilaabatay isdil saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhexdooda. Waxaa bilaabatay eex, waxaa bilaabatay in awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la isticmaalayo, in saraakiil badan oo firfircoon oo kuwa ugu fiican ah oo saraakiisha ciidanka Danab ku jira in qaar shaqadii laga joojiyey. Waxaan rabaa inaan dadka marka wax badan u caddeeyo. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Marka waa gudbanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ku soco, thank you. Marka anyway, arrintaasi ugu muhiimsan madaxweynahan tegana hadduu Ilaah yidhaahdo, arrinta elaboorkan dhamaystirana. Marka madaxweynaha waa loo yeeray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka jira musuq maasuq dhexdooda. Musuq maasuq maaha lacag laxdo maaha, xilalka kan ka qaad, kan ku wareeji, kan gee, kan ku wareeji. Saraakiil ayaa qaar ka mid a xataa qabiilaad xilalka looga qaaday. Laakiin anigu mar walba waa iniin sheegay, anigu nin qabiil maahay, qabiil ma taageero, laakiin waxyaabaha jira iyo dadku waxay qorayaan iyo intaba way qeybay ka tahay. Markii sargaal aad taqaano lagu xumeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo la yiraha ninkan Murusado xilkaa laga qaado, dadkii ama eheladiisa ama qaraabadiisii waxay leeyihiin ninkaas saasaa looga qaaday. Marka dadku inta badan xumaataday qorayaan, laakiin iyada laftigeeda waa in laisweydiiyo waxyaabaha jira. Saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kamida oo shaqaynaya oo firfircoon oo shaqadooda hoolo badan iyo deegaano badan, isheeg maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab ka saare, 24-ka saacna howlgallada ugu fiican qabta ayaa shaqadii laga joojiyey, rag kale lagu bedelay. Madaxweynaha kamuurahayo, Mahad Guuleed kamuurahayo. Waxaasoo dhan waxay noqotay in howlgalladii dowladdu ay waday ama ciidamada xoogga ay xoogaa yar hakadaan, in saraakiishii Maraykanka laftigeeda ay yidhaahdeen maxaa hebel loo bedelay. Runaan kuu sheega, dadka qaar maanta waa yaabiyihiin madaxweynihii niman Maraykan la kulmay. Adeer, waxaan cabasho waay, waa cabasho Maraykankii ay ka wadaan saraakiisha ciidamada dowladdu oo iyo sidii ciidanka loo dardargelin lahaa ay Maraykanka kala hadli lahaayeen madaxweynaha, in saraakiisha dhalinyarada Maraykankan qabiil ma yaqaanaan, ninkii arkaan inuu shaqaynayo oo daacad yahay way la shaqaynayaan. Haddii laakiin laga bedelo, nin kale meesha la keeno, way dareemayaan. Marka anyway, saraakiil uu ku jiro Ismaaciil Maalin oo taliyaha ciidanka Gorgor 60aad saa u taqaaniin, ee howlgallada Al-Shabaab 24-ka saac fuliye. Wararka aan helayo ama wararka laga sheegay saaka waxaa ka mid a in isaga laftigiisa shaqo joojin lagu sameeyey. Waa saraakiisha Danabka ugu shaqada badan. Marka arrinta waxa waaye meel walbu ka jira musuq maasuq, meel walbu ka jiraa eexda, meel walbay ka jirtaa. Hadda iskuulaadkii dalka waa la dhacayaa, iskuulaadkii dalka waa la dhacayaa. Isheeg maxaa la yidhaahdaa, dhulkii dowladda waa la boobayaa. Meel walba boobaa ka socda, meel walba boobaa ka socda. Iskuulaadkii aa la dhacaya, iskuulaadkii ilmaha agoonta dhiganaya, dhulalkii ay hooyooyin iyo sabarloogii waxu haysaana la boobaya, shaatiga booliiska lagu dhacaya, degmooyinkii, dantii guud, suqyadii dadkaa la dhacaya, meel iska jiri male. Marka waxyaabaha ugu weyn ee madaxweynaha loogu yeeray waxaa waaye in arrintan madaxweynaha uu wax ka qabto. Maxaa yeelay howlgalladii Maraykankii wadaa ku niya jabay, saraakiisha fiican oo Maraykanka la shaqaynaysay. Maalin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowa waa ka fiican yahay. Markaa horta kuu sheego, Odowa waa ka fiican yahay oo wallaahi howlgallada ugu badan ninka galawa waxay ku daadanayaan deegaan ku daadana, diyaaradaha intay qaaday maalin oo deegaan ku dhex daadanaya.
Deegaan Al-Shabaab inta ka haystaan, inta ka haystaan, gadaal ka haystaan, hore ka haystaan, intuu ku dhex daagto oo Al-Shabaab kusoo dilo, uu kusoo laayo, uu dib uga soo kaca. Shaqa joojinaa lagu sameeyey. Waay saraakiil isaga kamida, qaar kamida waa markay xerada ka soo baxeena la yiri ama rag Al-Shabaab ama rag kale waddada loo geliyey. Waxaa Puntland la oo dhexdoodii ay ka bilaabatay isku dil. Waxaan adeer anaa inay sheegayo waxba la qarin maa. Madaxweynaha waxa loogu yeeray waxa waaye meel walba dalkan waxaa ka socda tugnimo, meel walba, macaa golihii meelihii wasiiradii, baarlamaankii maanta waa baaqday, waa meel walba adi meel runtaa lagu sheega. Meeshaan dalkan dhan adeer waa dal isaga dhanba saas u wada wareersan, waa meel walba ka wareersan, waa meel walba ka wareersan. Waxaa maqlay cabaar ka bacdi xildhibaana wuxuu soo qortay naag mid hebel ah xilka laga qaaday, guddoomiye hebel waa la wareejiyey degmadii. Meel ay ka socoto guddoomiyihii gobolka shaqo kuma le, madaxweynihii shaqo kuma le, madaxtooyada rag jooga iska soo qorqoray, madaxtooyada rag jooga ciyaal xuno suud wata iska soo qorqoray oo agaasimayaal iyo balaayo isku sheegay. Meel walba musuqmaasuqaa ka jira. Maxaa loo diidaya? Saraakiisha ugu fiicnayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay oo 24-ka saac go'aansado inuu dhinto maalin, wuxuu ka mid yahay saraakiisha ugu fiican ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Deegaanu ku daata Al-Shabaab ay haystaan. Waa already waa naftiisii markuu diyaaradda raacayo oo loo sheegay in lagu daadinayo, waa qortay xaaskiisii, carruurtiisa. Wuxuu leeyahay aniga haddaan soo noqon waayo waa meelaan geli rabaaye, maca salaamu jaa iska baxli. Shaqa joojinaa lagugu samey. Warayis dadaa marta waxay leeyihiin madaxweynaha maxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil Maraykan la kulma u fadhiisan waaye? Ma la fadhiisanayaan. Waxaa loogu yeeray madaxweynaha private waayo in loo sheego madaxweynaha waxa socda waayo. Ninkii tuugnimada sameynayay miyaa dadka hor imaanaya? Ma hor imaan karo, ma hor imaan karo. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma loo yeerayo. Runtaa inii sheega adeer, meesha musuq maasuqaa ka socda. Waxa waaye saraakiila la bartilmaameysanayaa, qaaraa la rabaa xataa in mashin lagu dilo, kuraastaa la iska dilayaa. Hadhow soo bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba daawanaya inaan inta runta kuu sheego. Waxa waaye madaxweynihii waa loo yeeraa, waa loo sheegaa: madaxweyne, arrintaasaa jirta, dalka ciidankiisa waa la dhisay, saraakiil yaroo fircoonu leeyahay. Yaa waaye cidda xilalka qaadaysa? Xafiiska adaa kasoo waraaqada kasoo qoray mise dad kale? Waa run, waa la weydiinaya. Maxaa loo weydiin waaya? Dalka waa lagula hayaa. Warkay dhegeyso, saraakiil walba shaqadooda marka ay gafaan waa la gudbiyaa, dacwadaa laga gudbiyaa, wasiirkaa loo soo gudbiyaa, wasiirkana madaxda dalka usoo gudbiyaa si loo ogaado in sargaalkaasi uu shaqadiisii ugu gafi. Laakiin nin sargaaloo cutubyo dhan oo ciidan haysta oo diyaarada dagaal ku aadaya oo 24-ka saac deegaana Al-Shabaab ku daata oo naftiisa horaya isagoo iska shaqaynaya, maalinta lama yiraahdo midaa lagugu bedelay, iska fadhiiso. Warkay si fiican dhegeyso, dalka dhan sidiisaba musuq maasuqa ka jira. Soomaali weli nin daacad ugu shaqaynaya lama hayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha ahaato, wasiirka gaashaandhigga ha ahaato, Goodax Barre laftigiisa waxbarashada ha ahaato, Cumar Finish ha ahaato, kuwa madaxtooyada xildhibaanada ha ahaato, dalka meel walba waxaa ka jirta musuq maasuq kii ugu weynaa ayaa dalka jirta. Dadku musuq maasuq waxay yaqaanaan lacag la cuno. No, lacag la cuno maaha, lacag la booba maaha, tuugnimo maaha. Maadhaysa ninkaanoo shaqadiisa si fiican u qabanaya haddii laga celiyo musuq maasuq waay. Marka anyway, arrinta waa sidaas. Xogta aan helay ayaa ii sheegaysa in madaxweynaha nimankaas Maraykanka ay kala hadlayeen musuq maasuqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhexdiisa ka socda. Ayaan dhexdaasa isku dal dila, saraakiil militariya ka badbaaday, gaashaandhig intu ka soo baxay ayaa dhex loo galay, baawur cadii niman wataa xabad la dhacay, Ilaah waa ka badbaadiyey, waa iska dhiciyeen isaga ciidankiisa, Ilaah ka badbaadiyey. Lama yaqaano. Marka dadku waxay isweydiiyeen see lagu ogaaday ninkaan saacaddaa inuu baxayo, see lagu ogaaday? Qorshe isku dilow. Al-Shabaab keliya dadka u haystaan dadka inay dilayaan, cid walbaa dadkan dilaysa. Guddoomiyaal degmooyina dad u xiran yihiin, guddoomiyaal degmooyina dhalinyaro xirtay oo xabsiya ugu jira keliya shaqada degmada awgeed. Marka waxaan leeyahay inaad riyaalow waa mahadsantihiin. Waxa la isku haysto waa intaas. Anyway, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaqayn jirtay, saraakiil badan shaqo joojina lagu sameeyey. Xogta aan helay, shaqo joojina lagu sameeyey.
Taas ayaa keentay in madaxweynaha lagala hadlo musuq maasuqa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhexdeeda ka jira. Gaaladan waa kula joogaan, waxna waa la socdaan. Markii beri uu hebel uu waayo, uu beri mid kale waayo, isaga laftigiis gaalka waa weydiinaya, ila ninkaan nin Ingiriiska yaqaani waayo. Ayo hebel, hebel anaa lagu bedelo leey. Maxaa lagu bedelay? Ma aqaanu leey. Waa fahma ninkaan. Haddana isla mid kale markii loo keeno la bedelo, gaalada waa wareerayaan. Maxaa waa meeshan ka socda leeyihin? Maxaa nimankaan maalin walba la bedelay, mid la keenay, mid la keenay, maa mid loo daaya shaqaynaya? Waa la yaabeen, because iyakaa shaqadii loo soo magacaabay Maraykanka ilaa hadda u jooga Soomaaliya. Warkay si fiican dhegeyso. Marka anyway, arrintaasi oo maanta madaxweynaha uu kala kulmay nimankaasi, waxaa la ii sheegay inay tahay arrinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdeeda ka socota ee musuq maasuqa, xilalka dadka laga qaadayo, dadka qabiilka xilalka looga qaadayo, dadka la taadgaraysanayo intaba. Waxaan kaloo rabaa marka inaan Baydhabo aado. Baydhabana iska soo gabagabeynaya hadduu Ilah yihahdo. Baydhabana arrinteedii sidaasay ahayd. Maanta nimanka waa shireen, go'aanay qaateen in shirkii Dhuusamareeb aan waxba laga bedelin, waxna lagu soo kordhin. Isla galabtana ay magaalada Muqdisho u dhoofi doonaan. Waxayna sheegeen in ra-iisul wasaare loo magacaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo, sidaasaa noo ballama. Guul ayna rajeynaya. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.